Somaliland baa la ictiraafay baad maqasheen. Waxaan la yaabay ictiraafka waanu sugayno haddaanu reer Somaliland ama culimo ahaatee ama caamo ahaatee waanu wada raacsannahay, laakiin waxaan la yaabay in sidaa Israa'iil loo weyneeyo annagoo intaasoo kun oo xaafid haysana. Qur-aankii baanaynu fahmin Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidiibaa haddana hagaagila, waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu watacaala. Qur-aanku waa dhaqan, maaha keliya tabarasho. Waalidiintii oo weliba hooyooyinka, maadaaman anuu dumar ahay, hooyadii waxay odhanaysaa qur-aanka akhri, ku dadaal bay ilmihii leeday, laakiin iyadii baan qalbiga ka jeclayn. Marka qur-aanku waxba ma bedelayo. Hadaynu waalidka nahay dumarka ah, si Ilaahay caruurta inoogu hagaajiyo oo ninka Ilaahay inoogu hagaajiyo oo wadanka Ilaahay inoogu hagaajiyo oo baraka ummadeennu ay u yeelato, waa inay qur-aanka hooyooyinku la saaxiibaan, bartaan oo ay fahmaan, ay ku tadaburaan, caruurta ay ku baraan. Kaalay hooye qur-aanka akhrine, Ilaahay baa ina jeclaan doone eh. Kaalay hooye qur-aanka dhigane, Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa. Hooyadu haddaanay fahamsanayn qur-aankani muxuu, siduu qofka u bedelayaa, dee mujtamaciina ma hagaagayo, ninkii ma hagaagayo, carruurtii ma hagaagayaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidiibaa haddana hagaagila, waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu watacaala. Ala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaanakum mubaarak, wakulu caamin waantum bikhayr. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaali waadducaa. Runtii barnaamijkani waxa weeyaan siday dadku khayrka ugu baahan yihiin ayaan aniguna khayrka ugu baahanahay. Waxaan doonaya aniga laftarkaygu inaan Ilaahay ugu dhawaado sheegista khayrka insha Allahu tacaala. Marka waxaynu ugu talagalnay qur-aankii, maadaamay tahay shahri lqur'aan, inaynu soo diyaarino barnaamij la yidhaahdo Jawaahir alqur'aan alkariim, oo Soomaali ahaan noqonaya quruxda qur-aanka. Barnaamijkaas aynu kaa diyaarin doono ilaa 10 xalaqaad, wayn kasii dayn doono TV-gan insha Allahu tacaala.
Mowduucan iyo fadliga iyo wanaagga qur-aanku leeyahay, maadaama aad ugu magac dartay Jawaahir lqur'aan, maxaa ka midaad oran kartaa ood kusoo qaadan karta mawaadiicda?
Runtii waxaan kusoo qaadanayaa, Soomaalidu inta badan waxaynu ka hadalnaa qur-aanka, waxaynu u dhiganaa xifdi iyo tafsiir, inaynu alfaada qur-aanka aynu macnayno, Ilaahay saasuu yidhi saas. Waxaynu rabnaa si ka duwan oo ah macaaniga hoose qur-aanka ku jira. Tusaale, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu ka hadlay waqti oo casarkiya, bani aadam buu ku xigsiiyey. Maxaa ka dhexeeya bani aadamka iyo waqtiga? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonaya inayn ku baraarugsanaano inuu waqtigan yahay cumrigaaga. Tiraba intaasoo jeer buu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kaga hadlay waqtigu ku dhaartay, bani aadamkiina uu soo hoos dhigay. Kolba jaanib, kolba jaanib baad ku arkaysaa qur-aanka, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxay ku tusinaysaa bani aadamku inuu focuska saaro cumrigiisa. Waqtigani, minute kasta, second kasta waa cumrigaagi. Marka inaynu ilaashano insha Allahu tacaala. Marka macaaniga noocaasee ku qarsoon qur-aanka iyo qurxinta qur-aanku uu leeyahay ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno, si aynu nolosheena ugu qurxino qur-aanka insha Allahu tacaala.
Sheekh Nase, waxay isweydiin karaa dadku mawduucan aadka u qiimaha badan way yar tahay inta badan in mawduucan oo kale la ikhtiyaaro ama la doorto. Sheekhadu maxay ku doorataa la oran karaa mawduucan?
Waxaan ka mid ahay Ustaad Nucmaan Cali Khaan ardaydiisa wax ka dhigata tafsiir alqur'aani alkariim. Isagaa le barnaamijkan oo kale. Markaa waanan u sheegay, waxaan ku uri ustaadka barnaamijka ardaydiisa o dhan wuxuu ku dhahdaa wax kastoo aniga aad iga aragtaan qaata oo lahajaadkiina u roga. Soomaali haddaad tihiin Soomaali ka dhiga, haddaad tihiin Carab Carab ka dhiga, haddaad tihiin adduunka kale, yacni afkaaga ku turjum oo anigana dadkayga sii gaarsiiy. Marka wixii aan ka faa'iiday sheekhayga Ustaad Nucmaan Cali Khaan ayaan doonayaa inaan maxay hatay dadkan aan uga sii faa'iiday insha Allahu tacaala.
Talada iyo gobaabinta ama talada aad siinaysa dadka kala duwanayna daawanaya jaanibka qur-aanka.
Runtii waxaan leeyahay qur-aanku mid kaliyaan u dardaarmaya dadka. Qur-aanku haddaad la saaxiibto fi dunya, maalintaanad wehel haysanin, qabrigu waa kelinimo, ma laha saaxiib. Ilaa wuxuu leeyahay qofkii qur-aanka la saaxiibay uunbaa saaxiibka helay. Waxay sheegayaan athar fara badani in haddii saaxibul qur'aana tahay fi dunya, maalinta qabriga lagu dhigo qof baa kuu imanaya qurux badan.
Aada u iftiimayo, aada u qurux badan. Addoonkiisa saaxiibka la ahaa laabtuu ka galaa, halkaa laabtuu ka galaa. Munkar iyo Nakiir ayuu ku dhahdaa, maanta ha cabsi gelinina, ka jooga. Qofkana wuxuu ku dhahdaa, maanta maaha maalintaad adigu cabsanaysay, murugo iyo cabsi kumay sugnaanin. Marka subxaan Allah, waxaa la sheegaa inuu u laqimayo su-aalaha: man rabuk? Rabbi Allah. Man diinuk? Diini alislaam. Man nabiyuk? Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku oranayaa Munkar iyo Nakiir, iska taga haddaba idinku. Markaasuu ku galaya furaashkii jannada, markaasuu u xidhaya libaaskii jannada, suu ku oranaya, isii sug aan kuu keeno maxay hatay biyihii jannada si uu kaaga bo'o haraadkii sakaraadku. Marka yacni maalinta aad kelinimada dareemayso, dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa inaynu maxay hatay Qur-aanka uu inoo noqdo wehel. Qabrigu wehel kuugu noqonaya, cinda su-aal buu wehel kuugu noqonaya, yowma alqiyaama waxaa la sheegay inuu kuu noqonayo hadh Qur-aanku, inuu kuu doodayo, looyar kuu noqonayo, in maxay hatay darajaadka jannada iyo waxa isleeg sidaynu ka wada warhayno aayaadka Qur-aanka. Waxaan u dardaaray iyaakum bilqur'aan, iyaakum bilqur'aan. Saaxiib aan la noqono Qur-aanka, akhrintiisa, fahamkiisa, ku camalfalkiisa, insha Allahu tacaala.
Dhanka dumarka oo kale ka waran, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabaadkii, saxaabiyaadkii, sidai ugu dadaali jireen Qur-aanka la oran karaa?
Subxaan Allah, waxaa la sheegay asxaabta qaarkood, Cuthmaan bin Cafaan laba ragcadood buu kaamil alkitaab ku tukay. Dumarkii haddaynu eegno dhinacii dumarka, waxay haayeen dad Qur-aanka ku dadaala oo weliba habeenkii istaaga. Yacni marka laga warramay ummahaati almu'miniin oo dhan, waxay haayeen akharu nnaasi tahajudan fi lleyl, habeenkii dad taagan oo Ilaahay u taagan oo Qur-aanka ku tukanay. Caaisha waxaa la sheegaa inay xaafidul Qur-aan ahayd, habeenkeega inta badan way taagnaan jirtay iyadoo ku tukanaysay Qur-aanka. Marka Qur-aanku runtii meel saruu ka taagnaa, macnaha saxda Qur-aanka iyo fawaaidka uu leeyahay bay fahmeen. Ta kale waxaad noqonaysaa ahlullaahi wa khaasatu hadaad Qur-aankii ka ag dhowaatid, Ilaahay ehelkiisaad ku biiraysaa, oo Ilaahay ehelkuu dhulka ku leeyahay waxa weeyaan ahlulqur'aan. Bishanna waa shahrulqur'aan. Waxaa la sheegaa Ramadaanka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo sayid lkhalqi ah, sayid lbashar ah, ashrafu nnaas ah, iyo Malakul Jibriil oo ah sayid lmalaa'ika ayaa wada subcin jiray Qur-aanka oo weyneyn jiray. Ramadaantii u dambeysay nabigu dhiman doonana waxay subciyeen laba jeer. Waxay ku tusinaysaa yacni addoonku siduu Qur-aanka ugu baahan yahay, ilaa malaa'igtii baa Qur-aanka Ilaahay subcinaya subxaanahu watacaala. Marka waxaan leenahay innaka caruuraheena, aswaajteena, waalidiinteena, walaaladeena, waa inaynu noqono ahlullaahi wakhaasatu. Si aynu u noqono waa inaan Qur-aankii ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Sheekhad Nasibay, hableen Ilaah barkeeyo, inta markay Ramadaantu soo gasho waxay inta badan ku mashquulaan diyaarinta afurka oo kale iyo inay dadka sooman wax u diyaariyan, iyadoo arrinta lafteedu haddii niyeystaan kheer ay tahay. Iyaga laftoodu ma ka faa'iideysan karaan fursadaasoo? Maxay tahay taladaad usoo jeedinaysa inay fursadda ay ka faaideysan maadaama howlaha kalena ay hayaan?
Runtii horta gabadha afurinaysaa dadka waxay ka fadli badantahay dadka afurisay oo dhan iyada ka jira. Afurka waxaa ku jira cibaadaadku, midna waa fardi oo keliinimo, midna waa caam oo dad dhan oo muslimiin ay xu sameynaysa ay afurinaysa. Marka ajar fara badan baa ugu jira, nasiib badan bay halkaa ka helaysaa, kheer fara badan iyo dheeraad Ilaahay uu kuu doortay subxaanahu watacaala, oo Ilaahayna uu kuugu naxariisanaya, uu kuugu dembi dhaafay. Horta afurka ayaanaynu faraxsanin. Waa talabaad, inagoo afurkii wadnaynu wardigeena Qur-aanka akhrisan karna, wayn shidan karnaa, wayn akhriyi karnaa, wayn subcin karnaa. Maanta Hargeysa waxaa jooga iyo Soomaalidoo dhanba boqolaal kun oo xaafid oo dumara. Markaan qabanayno barnaamijka Nukhbat Alxufaad, hablaha ka badan mar walba inamada intaysa soo register garaysa. Ka wada xufaad baynu nahay, Qur-aanka inagoo jikadeenii ku jirna aynu dhageysano, aynu ku raaxaysano, aynu akhrisano insha Allahu tacaala.
Sheekhad Nasibay, adiga ka shaqsi ahaan maxaa la oran karaa aayaadka Qur-aanka ee tirada badan aayadaba kugu saameyn badan?
Runtii saddex aayadood baa iigu saameyn badan Qur-aanka. Aayadi waxa weeyaan aayaddu Ilaahay leeyay: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Addoommahayga u sheeg oo ogeysii inaan ahay anigu dembi dhaafa naxariis badan. Runtii Ilaahay wanaagsanidiisay kutusaysaa subxaanahu watacaala. Marka aad iyo aad bay aayaddaasi ii qalbigayga athar ugu leedahay. Waxaa kaloo iigu athar badan aayadda labaad, waxa weeyaan aayaddu Ilahay leeyay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun."
Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay, hadday addoommahaygu anigay kaa weydiiyaan, Nebi Muxamedo, anigu iyo kawan u dhow yahay, hanay weydiistaan wax waan siinayaa. Waxaana laga yaaba haddii ay weydiistaanay sidaa ku rumeeyaan oy aaminaan oo yaqiin la yimaadaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunin doono. Marka taana waa aayad kuu kordhinaysaa amal fiican. Ilaahay uu kuu dhow yahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay bari. Waa aayada rajo fiican bay ku keenaysaa, saameyn badan bay qalbigayga ku leedahay. Waxaa jirta aayad saddexaad oo haddii ay maanta wardigayga ku jirto runtii aanan siibo wadi karayninoo bartaan ku joojiyay, wallahi subxaan Allah, oo qalbigayga qalibtaa jirta. Aayaddaas waxa weyaan aayaddu Ilaahay leeyay: "Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Waan isweydiiyaayo, waxaan idhaahdaa, subxaan Allah, Ilaahay baa gabadh ku leh adiga kula mida. Yacni anaa markaan isku mataali waxaan dhahdaa, Ilaahay adiga gabadh kula mida ayuu ku leeyahay, Maryamay, waan ku nadiifiyay, xumaan oo dhan baan kaa saaray, anigana ku doortay, dumarkii xilligaaga joogay oo dhan baan kaa doortay. Marka anigu intaan kitaabka iska laabo, hadday aayadaaba aan akhriyo, waxaan dhahdaa, Ilaahay tolo aniga, Ilaahay tolo mui dooranaya? Yani waxay igu leedahay runtii saameyn aad iyo aada u badan. Waan isweydiiyey, wallahi aad baan ugu ooyaa, subxaan Allah. Waxaan dhahdaa, talow aniga Ilaahay mui dooranaya? Oo siduu Maryamo u yidhi Maryamo waan ku doortay, talow Ilaahay aniga yacni darajadaa ma gaari doonaa banis.